Maalinka aan in yar aan neebsadana, maalinka in yar aan neebsadana, waxaa layla raadinaya ceeb aanan lahayn aniga aa layla raadinaya. Waa idin baryayaa, beenta la iga faafinayo, walaalaya, idinkaa af ah.
Bilaal Bulshaawi oo ilmeynaya ayaa bulshada u caddeeyey wax walba uu jira, isagoo caddeymo codod uu ka hayay wiilka hooyadiis soo bandhigay.
Aniga ma soo wicin, ma tegey wallahi inuu halow soo dhig magaca Ilaahay, magac rasuulka.
Markuu baxayna kuma sheegin.
Maya, magaca Ilaahay, magac rasuulka. Waaba wacee subaxiyo mobilka waa dhacaayeen.
Sidoo kale wiilka ayaa isaguna hooyadihii intuu wacay isagoo live ku jira ku soo bandhigay.
Waa la ogyahay inaan anugu ku dirana, Ilaahayna waa ogyahay, Islaamkuna waa ogyahay. Hooyadaha iyo aabahana garabkaala taagan oo kuu soo duceeyey.
Hooyadu ma marka ay Bilaal la hadlaysay bay saxneed, mise marka ay wiilkeeda la hadlaysay ayay saxsanayd? Bilaal Bulshaawi waxa uu eedeyn aada u culus u jeediyey Idris Bebe. Bilaal muxuu ku eedeynayaa Idris Bebe? Eedeyntaasi ma ku saxan yahay? Idris qaladka uu galayse maxay ahayd?
Ninka la yidhaahdo Idris nin weynaan u malaynayay, laakiin waa qof la fac ah oo la fil ah in uu dhaqaale uu ka raadiyo beenta iyo brobagandada, viewsna ka raadiyo dadka ehelka ah ee isaga dhow asiga. Marka digniinan siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan kani wuxuu ku saabsan yahay Bilaal Bulshaawi oo oohin iscelin waayey, isagoo soo bandhigay cadeymo aad u fara badan ee ku aadan wiilkii isaga la dhaawacmay oo eedeymo usoo jeediyey shalay, xalay ilaa iyo maanta. Bilaal wuxuu soo bandhigay Kazoorle hooyadii codad uu ka hayo iyo weliba cadeymo kaloo aada u fara badan. Wiilka Bilaal Bulshaawi la dhaawacmay isaguna waxa uu live u wacay hooyadii, islamarkaana uu weydiiyey su-aashii uu ka hadlayay Bilaal Bulshaawi. Maamada oo loo maleeyay inay kala hadlayso hadalladeeda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Markana iyadoo dhammaystiran aan gudagalo muuqaalkan. Sheeko badan uma baahno daawadayaal, waad la socotiin oo wax walba waad ka dharagsan tihiin, laakiin hadallada iskhilaafaya iyo weliba xaaladdu xilligan meesha ay marayso ayaan idiin soo gudbinaya. Cirkaa bay isku sii shareeraysaa xilligan xaaladdu. Dad badan oo muxsiniin ah oo raba kiiska inay dejiyaanna way jireen, kuwo fara badan oo isku sii hurinaya, isku sii dirayana way jireen. Bilaal muuqaal habeen hore uu soo duubay waxa uu ku sheegay in wiilkan isagoo ogeyn uu kasoo baxay Muqdisho, waalidkiisana aysan ka warhayn, caasi waalideyn uu yahay, balwadna uu leeyahay. Xilligaa kadib wiilka oo live soo galay ayaa beeniyey wararkaasi oo idil, laakiin Soomaalidu way aamini waayeen hadallada isburinayo. Bilaal Bulshaawi ayaa markii dambe isagoo ilmeynayo soo galay live, waxa uuna ka hadlay arrimaha ku aadan in wiilkan uu ku soo baxay si dhuumashaha, waalidkiisuna ay ogeen uu ku eedeeyey. Markan Bilaal Bulshaawi aan isla daawano.
Maalinka aan in yar aan neebsadana, maalinka in yar aan neebsadana, waxaa layla raadinaya ceeb aanan lahayn aniga aa layla raadinaya. Waa idin baryayaa, beenta la iga faafinayo, walaalaya, idinkaa af ah, idinkaa maanta afayeenaya, idinkaa ii hadli kara. Waa idin baryayaa. Inta asaa Soomaaliya iiga soo tegay, fiisa u soo gooyey, isbitaalaan kasoo wada baxnay, gurigaan ku wada nooleen, asiga iga soo dhuuntay oo Istanbul yimaaday. Waxaa idin qirayaa waalidkiisa xataa taleefon kama qabto oo hooyadiisu taleefon ku dhageystaa. Hooyadiisa ku dacweeye, u sheegay hadalkaa markuu isoo gaaray. Hooyadiisna waxay qiratay inuusan taleefon uusan ka qabanin, uu taleefonka uu ku dhageysanayo. Waa idin baryayaa, meeshaad ku aragtaan waalidkaaga la hadal ku dheh, waalidkaaga la hadal, hooyadaada taleefonka ka qaba keliyaha loo qoro. Waa idin barya, intaas bas afeen igu noqdo.
Bilaal waataa aad daawanaysaan oo aad daawateen oo aad aragteen waxa uu leeyahay. Markii intaan ay xaaladdu maraysay ayaa waxaa Bilaal lagu qabsaday cadeymaha uu u hayo in wiilkan uu soo dhuuntay, waalidkiisana uusan la hadlayn. Bilaal oo intaa ka duulayay ayaa soo bandhigay cod ay isdhaafsadeen isaga iyo weliba wiilka Kazoorle hooyadii oo wax walbo cadeymihiisa ay ku jiraan. Bal markan sheekada dhex martay Bilaal iyo hooyada dhashay wiilka Bilaal la dhaawacmay aan wada daawano.
Khayr wallah, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Halna waa kusoo cadaay, taleefankaaga lama heli karo ahaa.
Waa jiif xal ma isoo wacda mara xal waa jiif.
Xaaladaada?
Shala maqribkii yaa maqrib intay xanuun xogaa sonkorta ay ugu kacsaneen aan iska seexday.
Alxamdulilah.
Iyo Maasha Allah.
Alxamdulilah. Berito laan baxa.
Haye, insha Insha Allah.
Hadduu Alla idmo. Tigidkiina waxaan kansalay maalinkii.
Aan kansala shalay ii soo direen tigidhkii.
Aniga ima soo wicin, ma tegey.
Haa.
Wallahi inuu halow soo dhigay, magaca Ilaahay, magaca rasuulka.
Markuu baxayna kuma sheegin.
Maya, magaca Ilaahay, magaca rasuulka. Waaba wacee subaxiyo mobilka waa dhacaayey. Mar duhurkii haddana waa odagiina, waa odagana aad iskuma fiicninba.
Si fiican.
Waa iga qaban diida.
Hooyo, hal midaa jirto. Mawliid horta markuu baxay cid qasbaysa ma laha.
Maya.
Joogistiisana cid ku qasbaysa ma laha.
Maha asaa xor ah.
Haa, maantana aniga hadduu iga tegay micnaheedu ma aha inaan aniga aan waddo kaga tegay, asaa waddo igaga tegay.
Asaa wadda kaaga tegaa.
Anoo tigid gooyey oo si walba inaan ku xallin karno annagoo raadinayna, asaan waddada nooga tegay.
Sax waa.
Hooyo, Mawliid ma aniga xumeeyey mise asaa i xumeeyey maanta?
Asaa ku xumeeyey.
Asaa i xumeeyey.
Horta intaa idinla wadaaga intaanay ahayd, haddii in kale loo baahdana diyaaraan u ahay, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa qof waxa loo socdo ma aha Bilaal ee waxa loo socdo waa aniga. Backgroundka iga dambeeya ee 5ta sano aan soo shaqaynayay ee magacayga ayaa loo socdaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, anigu malaayiin ma qanci karo, laakiin inta Soomaaliyeed oo runta iyo xaqiiqada jecel ayaan u bandhigayaa. Maamadaas codkeeda dhegaysta. Wixii xaqa oo aniga aan leehana ha la iisoo dhiciyo. Cadowga ugu yar aan leeyahay waa kii shalay i toogtay, kan ka xunna waa kan sharafkayga iyo karaamadeeda u socdo.
Waa kaa Bilaal Bulshaawi waxa uu soo bandhigay codka Kazoorle hooyadii oo caddaynayso xitaa in iyada uusan la hadlin. Sheekadu markay meeshan maraysay, Kazoorle oo ka xanaaqay arrinka ku aadan sheekada lasoo bandhigay ayaa waxa uu soo galay live, waxa uuna yidhi: "Waxaan wacayaa hooyade oo aan wax walba weydiinayaa." Maamadii ayuu wacay oo uu la xiriiray. Bal maamadu maxay dhahday? Hadalka ay ku leedahay Bilaal Bulshaawi iyo kan wiilkeeda ay ku leedahay ma mid baa mise waxaa jira farqi u dhexeeyo iyo kala duwanaansho? Gadaal ayaan ka sharxi doonaa, balse markan Kazoorle oo hooyadii taleefon kula hadlaya, live-na laga daawanayo, aan wada daawano.
Fiicana, iwana xaaladaada gabar.
Walaa alxamdulilah hooy macan, maasha Allah, warkaa keen.
Maasha Allah, annagana waa fiicanna hooyo, maasha Allah xaaladana.
Maasha Allah hooy, waxa waa maqashaa maalina warkii jiro oo looyo Mawliid hooyo ma la hadlo?
Waa arkay, qadkaan ka arkay.
Sax.
Qadkaan ka arkay inaada bahashii horta aad ahayna waa la ogyahay, inaa anigu ku dirana Ilaahayna waa ogyahay, islaamkuna waa ogyahay. Hooyadaha iyo aabbahana garabkaala taagan oo kuu soo duceeyey iyo waalidka iyo adeeryaasha.
Marka hooy waa mahadsan tahay, waana maqashin ma umalaynaa, waa la maqlaa moo?
Waa la maqlaa, nadiif waa la maqlaa.
Marka ayo hooy macan, marka meesha fleef soo baxo.
Hooyo, waa kuu duceeyahaa, meel khayr qabta Ilaahay ha ku geeyo, meel sana aan faatixada kuu mara, islaamkana habar iyo oday Allah kaaga dhigo.
Aamiin hooy macan, aamiin.
Insha Allah dadka dacaayada fidinaha oo dhahaya isheeg hooyadiis iyo
Sidaad wada arkaysaan, maamadu waxay leedahay: "Anaa ku diray oo meesha ku geeyey, ducaana ku daba dhigay, aabahana wuu kuu duceynaya." Hadalkan ay maamada wiilkeeda ku leedahay iyo kii Bilaal Bulshaawi ay ku lahayd farqi aada u weyn ayaa u dhexeeya. Anoo ilaalinaya dareenka waalidnimo, su-aal baan halkaa dhex dhigaya oo keliya oo ah: ma shalay bay maamadu saxnayd oo ay Bilaal ku lahayd xitaa ima soo wicin, mise maantay saxantaa oo ay leedahay anaa wiilkayga Turkiga geeyey, islamarkaana la socda xaaladiisa, ducana daba dhigayo? Dareenka hooyanimo dartii ayaan intaas su-aashaas kusoo koobaya. Dhanka sheekadu waxay markaan maraysaa meel xasaasi ah. Codad iyo caddaymo ayaa la keenay, Bilaalna caddaymuhu keensaday, ninkanna live buu u wacay. Bilaal xilligii uu hooyada la hadlayay waxay ahayd maalin un mar ay ka harsan tahay safarka uu ku aadayo wadanka Turkiga. Waxaa jirtay in kiiskan dadka qaarkii ay u wareejinayeen meelo kale iyo qabiil. Waan sharxi doonaa arrinka, laakiin waxaan rabaa markan Bilaal Bulshaawi oo eedeyn kulal u jeediyey Idris Bebe sababo la xiriira arrinka Idris Bebe inuu soo galay islamarkaana uu wax ka yiri ayaan markaan wada daawanaynaa. Idriis kuma qaldan yahay mise wuu saxan yahay? Markaan Bilaal Bulshaawi oo Idris Bebe ku eedeynaya waxyaabo aada u fara badan aan wada daawano.
Qof ka weyn ayaan ahay anigu. Ninka la yidhaahdo Idris nin weynaan u malaynayay, laakiin waa qof la fac ah oo la fil ah in uu dhaqaale uu ka raadiyo beenta iyo brobagandada, viewsna ka raadiyo dadka ehelka ah ee isaga dhow asiga.
Marka digniinan siinayaa, runtaan idiin sheegaa, waa been abuur waxa meelaha la wadwado, waa been abuur. Haddayna waa idiin sheeg, haddana waa idinkugu celinaya, waa wax kama jiraan, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Nuuc dabakaayo furtana waa ka weynahay, nuuc Ilaahay kumsaraada ku hamiyo inuu kareemo qasqasana intaaba waa ka weynahay.
Waayahay, eedeyntaasi Bilaal waxaa sababay mar Idris Beebe uu live lasoo galay Kazorlo oo uu lacagana u aruuriyey xilligaas, xilli kalena ay ballameen, isaga oo waraysi la yeelinayo wiilkaas dhegaysanayana eedeymaha Bilaal Bulshaawi loo jeedinayo. Sheekadu intaabay taagan tahay. Waxaa jira dad aad u fara badan oo muxsiniin ah oo ka mid ahaa dadkii lacagta u diray markii ay qorsheynayeen in safar caafimaad ay Turkiga u aadaan labadooda, ayaa tala ahaan soo jeediyey in sheekadan lagu dambeeyey halkaa, islamarkaana gacmo hoos loo dhaqo oo miiska wadahadalka labadooduba ay yimaadaan, halka ay labadoodu iska eedeyn lahaayeen baraha bulshada. Qabiilka litacaarafu ayuu ahaa, litaqaatalow ma uusan ahayn. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa jiray ballanqaad aan idiin soo jeediyay oo ahaa waraysiye inaan la yeelan doono xaaladooda oo aada u culus, islamarkaana su-aalaha la weydiin karo oo cuslaan karo, jawaabta oo isbedeli karta daraaddeed ayaa aysan ii suuragalin in aan labadooduba helo, insha Allah. Laakiin waqtiga ugu dhow ee ii suuragashay inaan helo waan idiin soo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiino.